Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa mar labaad afar
Sana tallaabtii ugu wanaagsaneed ee ugu habbooneed ee ebed loo qaado waa tan uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in Xamar ay hesho maamul toos ay shacabka Muqdisho u doortaan golayaasheeda deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo mayorka caasimadda. Shacabka Muqdisho marka waxaan ugu baaqayaa, soo ma rabtaan Muqdisho oo maamulkeeda doorato? Fursaddii waa taagan tahaye, safaf dheerdheer ha loo galo in aad isdiiwaan gelisaan si aad codkiinna u dhiibataan ood u doorataan maamulka iyo cidda aad doonaysaan inay idin maamusho.
Gobolka sax waaye, asagaa ah hogaamiyaha yani nabadgelyada gobolkan asagaa ah, laakiin waa inay madaxda qaranka ku dhiirataa in guddoomiyaha dowrkaas nabadgelyada amniga gobolka Banaadir loo daayo oo looga dambeeyo, yacni taliyayaasha guudna ee amniga guud ee qaranka ay maaragta ay qaataan. Magaaladan amnigeeda iyo nidaamkeeda iyo kala dambeynteedana xeerka nabadgelyada guud, yacni public order law, in la dabaqo oo guddoomiyaha gobolka door la siiyo. Laakiin haddii la yidhahdo guddoomiye amni wax ka qabo, waxna aanan loo dhiibaynin, hadda waxba kama jirto waayo, waxba kama jirto. Asulda bilmas-uuliya.
Sida burburka waddooyinka, nadaafadda oo liidata, biyo mareennada oo burbursan, korriimada caasimadda ee aan lahayn qorshe magaalo, arrimaha caddaynta maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir oo weli aan la dhammaystirin, bixinta adeegyada bulshada oo tiro iyo tayo ahaanba hooseeya, nidaamka ururinta canshuuraha oo hagaajin iyo casriyeyn u baahan, cabashada muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda oo aan intooda badan laga jawaabin, isku xirka bulshada iyo laamaha amniga.
Guddoomiyaha cusub waxaa dadku ku qiimeyn doonaan fulinta ballanqaadyadiisa iyo adeegyada maamulka gobolka Banaadir ku soo celiyo canshuur bixiyayaasha uu malaayiinta dollar ka aruuriyo. Waxaa isha lagu hayn doonaa inuu ka duwanaan doono madaxdii hore ee xoolaha ka tacbaday magaalo aan haysan adeegyadii ugu hooseeyay ee nadaafadda iyo waddooyin la maro. Arrinta ugu weyn ee guddoomiye Muungaab looga fadhiyo inuu xal u helo waa iswaafajinta wax ka qabashada maamul xumida ka jirta gobolka Banaadir oo sumcaddiisa ku xiran tahay iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilhayntiisu ku xiran tahay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.